Oo wadaada baa hawada duuli jiray. In badanoo ka mid a inay fahmi waayaan baa dhacda. Soomaalidu ay ku faanto ama taariikhda Soomaalidu leedahay, sheekhda waaweyn buu ku jiray. Bini aadamkan markuu Ilaahay gelinayo duulis baad sheegaysaa, waxaa ka suurowdo Ilaahay siiyaa oo axaadiista iyo aayaadkaba ku cad inay saaxibulkhadwa awliyada kuwa la yidhahdo ka suuroowo inay bartan tallaabo ka qaadaan meel ayna inagu tallaabo ku dhigi karin, ay tallaabada labaad dhigaan. Marka waxaynu awowgiisan Sheekh Yuusuf ibn Sheekh Abyunus usoo qaadanay inuu ahaa sheekha weyn oo sirtii Sheekh Yuusuf Kownayn dhaxlay oo duuli jiray. Waxaynu uga soconnaa inuu karaamaadkan iyo cisigan Sheekh Yuusuf ibnu Maama ay yahay miduu awowyaashii ka dhaxlay. Iyadiisna waxaa la odhanayay bintu Sayidilmuxtarim Sheekh Abdaal. Sheekha Abdaal, Sheekh Abdaal baa awow u ahaa Sheekh Yuusuf ibnu Maama, oo waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay qabiilka Hawiye. Sheekhaasi oo kaanad min qabiilati Sacad uu weliba ka mid yahay.
الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Halkani waa goob taariikh ah oo ku taala magaalada Berbera. Waa goob ay adag tahay inay bulshadu galaan marka laga reebo inta yar ee ogolaanshaha la siiyo. Waxaana la dhisay muddo laga joogo 145 sannadood. Waxay ka mid tahay raadadka weli muuqda ay Cusmaaniyiintu kaga tegeen magaalada Berbera muddadii koobnayd ay joogeen. Goobtan waxaa ku aasan sheekh weyn oo ka mid ah culimmadii Soomaalida ee noolaa waqtigaas. Wadaadkan oo la odhan jiray Sheekh Yuusuf Ibnu Maama ayaa waxa uu ahaa culimmadii waqtiga dheer geliyey fidinta iyo barista barashada diinta Islaamka, isagoo ka mid ahaa culimmadii waagaas darajada sare ka gaadhay fahamka aqoonta Islaamka. Taariikhda ayaa sidoo kale sheegtay in Soomaalidii wakhtigaasi marka ay masalo diini ah isku qabsadaan uu ahaa marjac weyn oo loo noqdo. Goobtani ma aha keliya maqaam uu ku aasan yahay Sheekh Yuusuf Ibnu Maama, balse waa madxaf lagu kaydiyo kutubtiisii, xusuus qorkii, agabkii uu sida maalinlaha u adeegsan jiray.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Sidoo kale waa goob waxbarasho oo sanad walba soo saarta arday tiro badan oo barata shareecada Islaamka, sida ay noo sheegeen maamulka goobtu.
Taan dhalinyarada ama xerta Sheekh Maxamed Rabiicudiin ee ka mid ah ragga wax ku akhrista waxna ku akhriya.
Sheekh Xasan oo ka mid ah tafiirta sheekha maqaamka loo dhisay ayaa haatan maamula goobtan.
Ibnu Maama ama Sheekh Maama oo aada ugu magac dheer yahay oo sheekhalbeledka magaalada Berbera ah, inankiisii sideedaad baan anigu noqonaya, waa awowgeygii toddobaad isaguna. Waxaan markaa insha Allah tacliin ahaan iyo sheekhu siduu ku yimi iyo Berbere horteed inuu Sheekh Yuusuf Ibnu Maama jiray iyo Berbere horteed magaalada jiri jirtay wixii la odhan jiray, sababaha iyo arrimo la xidhiidha iyo inaynu Sheekh Yuusuf Ibnu Maama kumuu ahaa wax iska barno ayaan bal insha Allah qeexi doonaa. Isagoo aynu ahayn Sheekh Yuusuf Ibnu Maama taariikhdiisa ama maadaama taarikh aada u fac weyn ay tahay mid imika la garan waayo ama aynu isu sheegayno, haddana xasuusin dadka aan garanayna baris bay noqonaysaa, inteena garanaysana xasuusin. Marka Sheekh Yuusuf Ibnu Maama horta wuxuu ahaa shaykhun min mashaa'ikhi Soomaal, sheekh mashaa'ikhda Soomaalida ka mid ah, bal weliba min ajilaa'ihi, mashaa'ikhda waaweyn, mashaa'ikhda Soomaalidu ay ku faanto ama taariikhda Soomaalidu leedahay mashaa'ikhda waaweyn buu ku jiray. Sheekh Yuusuf Ibnu Maama wuxuu ahaa bare diimeed, dadka diinta bara, kasoo baray meelo kala gidisan oo badan. Waxaa ka mid a meelaha Sheekh Yuusuf Ibnu Maama oo cilmiga dadka uu ku soo baray oo jaamacada ku soo hayay magaalada Herar la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid a, allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxib, Muqdisho lafteeda in badan buu wax ka akhriyey oo uu sheekhulcilmi ka ahaa. Aakhiru cimrigiisii buu bartan yimi, iyadoo magaalada Berbere aysa jirin oo ay jirto magaalo la yidhaahdo Bandar Cabaas oo Batalaale agteeda ku taalay. Magaaladaasoo ahayd tuulo aan weyneyn, tuuladaasoo, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, wakhtigaa jirtay. Sheekha oo kasoo tallaabay markaa ka yimi xaggan iyo Etoobiya, Soomaalida Etoobiya degta buu sheekhu ahaa. Sheekha haddii aynu nasabkiisi wax yar ka tilmaano, waxaa la odhan jiray Sheekh Yuusuf binu Sheekh Maama. Sheekh Maamaha uu ku caanbaxay waa aabihii magaciisiiba, Sheekh Yuusuf binu Sheekh Maama binu Sheekh Jibriil Binu Sheekh Axmed binu Sheekh Abibakar binu Sheekh Abayunus binu Sheekh Xasan Guud Cadde, oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slim, kulligood ay ahaayeen mashaayikh cilmiga dadka barah oo shaqadoodaba ay tahay cilmi baris. Micni waxay ahaayeen caa'ilad shaqo kale aan lahayn, dadka cilmiga bara, min sheekhin min sheekhin ilaa sheekhin ilaa sheekh, saas u socota. Kulligood mashaayikh waaweyn oo la yaqaan bay ahaayeen. Intaasoo meelood ka soo bari jiray dadka ilaa bartan aynu joogno uu ka noqday barihii cilmiga dadka barayey, ku hogaaminayay waddada saxda ah. Hooyadiisna waxaa la odhanayay bintu Sayidilmuxtarim Sheekh Abdaal, Sheekha Abdaal, magaaladan Abdaal la yidhaahdo, tuulada sheekha loogu magacdaray ku aasan ayay ka mid ahayd aalkiisiiyo. Sheekh Abdaal baa awow u ahaa Sheekh Yuusuf ibnu Maama oo magaalada Berbera xaggan galbeedkeeda tuulada ah waayahay, oo waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay qabiilka Hawiye sheekhaasi, oo kaanad min qabiilati Sacad uu weliba ka mid yahay. Waayahay, awowgiisa sare Sheekh Abiyonis la odhanayey oo Sheekh Yuusuf Alakwaan ardadiisii ka mid ahaa, raggii usha karaamada qaatay ka mid ahaa, oo mashaayikhda waaweyne Sheekh Yuusuf Kowneyn, Sheekh Barkhadle ka aflixday ahaa, ayaa isaguna oo sirtii Sheekh Barkhadleba sheekhii dhaxlay ahaa, ayaa karaamaad waaweyn oo ka dhacay oo uu ka dhaxlay Sheekh Yuusuf ibnu Maama ayaa jiray, oo la odhan jiray hawada ayuu duuli jiray. Sheekh Yuusuf ibnu Maama awowgiis oo Sheekh Maama, Sheekh Abiyonisi, hawada ayuu duuli jiray si caddaan ah. Dad badani markii la yihahdo qof bini aadama oo weliba culimo ah oo cilmi Ilaahay siiyey oo wadaada baa hawada duuli jiray, in badanoo ka mid a inay fahmi waayaan baa dhacda. Laakiin masaladaasi way jirtay, way dhacday, oo awoodaha Ilaahay bixiyay ka mid tahay inuu qofku duulo. Wayna dhacdaayoo karaamayntan Ilaahay qofka karaamaynayo awooddiisii qayb ka mid buu Ilahay gelinayayo. Xadiis baa wuxuu odhanayay: "Fa idaa axbabtu min Cabdi", markaan addoonkayga jeclaadaba, Ilaahay leeyahay, "kuntu lahu yadan", waxaan u noqon gacantii uu wax ku qabsanayey. Horta "kuntu lahu samcahu", maqal baan u noqon, "alladii yasmacu bihi", uu wax ku maqlayey. "Wa basarahu", araggii baan u noqon, "alladii yubsiru bihi", uu wax ku maqlayey. "Wa yadahu", gacantii baan u noqon, "allatii yabdishu biha", uu wax ku qabsanayey. "Wa rijlahu", lugtii baan u noqon, "allatii yamshi biha", uu ku soconayey. Marka taas waxay ka turjumaysaa inta badan oo ayna tusaalaynaysaa in awooddii Ilaahay oo dhammaystiran la gelinayo markuu weligu Ilaahay ka raali noqdo oo uu noqdo dadka Ilaahay jecel yahay. Marka saasaa keenaysa inuu duuli karayo, maxaa yeelay duqsigu wuu duulaa, cayayaanka yarar way duulaan. Awoodda ay ku duulayaan waayo waa tii Ilaahay uu geliye, sooma? Bini aadamkan markuu Ilaahay gelinayo duulis baad sheegaysaa, waxaa ka suurowdo Ilaahay siiyaa oo axaadiista iyo aayaadkaba ku cad inay saaxibulkhadwa awliyada kuwa la yidhahdo ka suuroowo inay bartan tallaabo ka qaadaan meel ayna inagu tallaabo ku dhigi karin ay tallaabada labaad dhigaan. Marka waxaynu awowgiisan Sheekh Yuusuf ibn Sheekh Abyunis usoo qaadanay inuu ahaa sheekha weyn oo sirtii Sheekh Yuusuf Kownayn dhaxlay oo duuli jiray. Waxaynu uga soconnaa inuu karaamaadkan iyo cisigan Sheekh Yuusuf ibnu Maama ay yahay miduu awowyaashii ka dhaxlay oo ay dhexaltooye ahayd cilmigan iyo sirtan iyo karaamadan iyo awoodahan rabbaaniga Ilaahay siiyey. Sheekh Yuusuf ibnu Maama kaasuu ahaa.
Sheekh Xasan waxa uu sidoo kalena soo tusay goobtii ama maktabadii uu sheekhu wax ku akhrisan jiray, oo sidoo kalena ahayd bartuu duruusta ku bixin jiray. Goobtan waxaa weli yaala kutub badan oo aad adiga qudhaadu fahmi kartid inay yihiin kutub gabowday oo waayo hore la isticmaali jiray. Sheekh Xasan ayaa sidoo kale ii sheegay inay maktabadda yaalaan kutub lagu qoray khad, maadaama daabacadda casriga ah aan waqtigaas la haysan, sidoo kale kuwa ku samaysan harag xoolaad.
Waayahay, waxaa la yidhahdaa Fatxu Ljawaad Bisharxi Alirshaad lishihaab Ibnu Xajar raximah llahu tacaala ayaa kitaabkan iskale. Waa kitaab isaguna axkaam ah, Muqadimaat Dahaara wa Maqaasidaha. Waana ininka arkaya nooca uu noqday, xataa isma haysaysto, waa karaasa.
Waa goob marka aad geshidaad dareemi kartid taariikhda ku dhex duugan.
Dowladda Khadawiyada magaalada Berbera markay soo degtay, Khadawiyat Almasriya oo ahayd Cuthmaaniyada qayb ka mid ah, markay bartan timid waxay damacday magaalada Berbera markay timi, sheekhiyo sii wafaadsan ba in badan oo bartanna ay dariix yar uga samaysan yahay ayay timi. Waxay damacday inay meeshan ka dhisato madaxtooyada ama meesha ay degto, sababtoo ah magaalada meesha ugu sarreysaba meeshan ay ahayd, dariixu sheekha iyo aagiisu ku yaallo.
بار الأنام بواسطة من على.
Waxaa sidoo kale goobta weli ku kaydsan alaabo kala duwan oo sheekhu wakhtigaas adeegsan jiray, kuwaasoo ay ka mid yihiin weysadii, soodhkii iyo weelkii wax ku karsan jiray. Sheekh Yuusuf Maamo waxa uu asal ahaan ka yimid magaalada Herer ee Etoobiya, waxaana uu soo maray dhulal badan oo Soomaalidu degto sida Muqdisho si uu dadka u baro diinta Islaamka. Aakhirkiina waxa uu degay magaalada Berbera, halkaas oo ugu dambeyna ku geeriyooday.